Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa shaaciyay in la bilaabi doono qorshaha hubinta tayada ceelasha biyaha uga yimaadaan magaalada Hargeysa. Sida warkan inoogu soo dira Faysal Fifa.
Saacado fara badan oo kulankan saddex geesoodkii ahaa mid ka soconayay halkan waa howlka shirarka wakaalada biyaha Hargeysa, kana qaybgalayeen mas-uuliyiinka kala socda maamulka gobolka Maroodijeex, wakaalada biyaha Hargeysa, sidoo kale iskaashatada booydaha biyaha u dhaamiyey magaalada Hargeysa. Ujeedadiisuna waxayd misalka ku haysa bilowga koobaad iyo sidoo kale dejinta qorshaha lagu rabo in xilligan lagu hubiyo tayada biyaha ay cabaan bulshada ku dhaqan magaalada caasimada Hargeysa. Oo kulankan uu si gaara diiradda loogu saarayay bilowga koobaad ee shaqada xilligan uu ka qaban doono ceelasha biyaha laga soo dhaamiyo laabka cusub ee u gaarkaashay baadhka biyaha ee dhowaanta afartay wakaalada biyaha Hargeysa, ee sidoo kale booyadaha biyaha ceelashaasi kasoo dhaamiya ee isla cidhifyada magaalada Hargeysa, kaasoo qarashka ku baxaya uu xilligan bixinayo laabka hubinta tayada biyaha Hargeysa oo gacan dheeriyo dhaqaale ka helaya hay-adda GIZ. Walow shaqada uu qaban doono laabka hubinta tayada biyuhu aanay ku koobnayn ceelasha ee sidoo kale booyadaha soo dhaamiya, oo dhanka kalena ay ku lamaan tahay shaqada uu ka qaban doono hubinta tayada biyaha ka imaada deegaanka Geed Deeble ee wakaalada biyuhu bulshada soo gaadhsiiso iyo sidoo kale shirkadaha biyaha mooye saxada soo saara. Waxaana bilowgii koowaad kulankan ka hadlaysa marhaantana faahfaahin dheeriya ka bixiyey ujeedada gaar ahaaneed ee uu daaran yahay Mustafa Cali Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa, Axmed Muuse, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wakaalada biyaha Hargeysa, Doctor Axmed Xuseen Ciise oo ah la taliyaha shaybaadhka hubinta tayada biyaha, iyo sidoo kale Xiise Cumar Maxamed oo ku hadlaya afka guddiyada iskaashatada booydaha biyaha u dhaamiya magaalada Hargeysa.
Shirkan maanta aan isugu nimid waa shir aynu ka wada hadli doono si aynu u wada shaqayno wakaalad ahaan iyo laabka cusub ee imika hubinta tayada biyaha ee soo kordhay ee lagu ilaalin doono laguna eegi doono tayada biyaha ay bulshada Hargeysa heli doonto, insha Allah. Waxaan halkan idinku soo dhaweynayaa in aad nala shaqaysaan oo in annaguna idinla shaqayno si aan bulshada service fiican oo biyo taya leh oo nadiifa ay helaan.
Waxa weeye qof kastoo ku nool magaalada Hargeysa uu helo biyo ku filan oo, allahuma salli ala, nadiif ah. Marka intaanaynu helin dee biyo ku filan, waxaa ka horeysa biyahan aynu cabaynay, intan aynu hayno iyo inta kale laga keenaya magaalada, magaranaysa, hareeraheeda ama ceelasha magaalada ka baxsan oo kale ee magaalada Hargeysa la keenaya inay yihiin biyo nadiif oo ku habboon cabitaanka bini aadamka. Waynu ka wada shaqayn doonaa oo taasi waa arrin inoo wada taalla inay biyuhu ku filaadaan magaalada Hargeysa. Laakiin waxaa muhiima biyahan aynu Hargeysa keenaynaa in ay yihiin biyo, allahuma salli calaa Maxamed, la cabi karo, caafimaadka aan dhibaato u keenayn dadweynaha magaalada Hargeysa.
Marka aynu iminka Ilaahay awooddiisa ha ahaatee markay noo suurto gashay inaynu helno shaybaar casri ah, laab casri ah oo kuwii adduunyada u dhigma ah oo aynu maanta haysanno, inaynu ku shaqayno sidii dee adduunka kaleba iyo cid waliba ku habboonay. Marka imika waxaynu bilaabaynaa waxa weeyaan wada shaqayntii aynu marka hore ku hubin lahayn meelahan ay biyaha inooga imanayaan iyo ceelalka inooga imanayaan iyo booyadaha inooga imanayaan in ay dadkii gaadhsiin karaan biyo wanaagsan. Waynu baaraynaa, shaybaadh baa jira, waynu baaraynaa. Markaynu baadhno, haddii aynu mushkilad aragno, haddii ay mushkiladina la kulanto aynu mushkilad aragno, mushkilad waliba daway leedahay. Marka waxaynu horta ku dhaqaaqaynaa dawadeedii intaynaan control iyo wax kale u gelin, dawadeedii baynu ku dhaqaaqay.
Dee walaaq waxba tari maayo qasku. Waxalaaliya waxaa shirka iyo hawsha aynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu wuxuun kor u wanaajino oo dee adduunkuun gaadhno oo aynu dee qofna carruurtiisa inay xanuunsato ma ogola. Carruurtayda halkan biyaha uga shubaan baan qofkan kale biniaadmigana uga shuba. Hadduu si kastoo roobku daayo dee meelahan ku wareegaalaysigoodu waxa weeyaan waa daacuun. Daacuunkaasina carruurtaadu ma u yaalla. Haddii aad kaa u shubtaad kaaga ka qarisana kaagana dar Ilaahay buu ugu dhacayaaba. Wada shaqayntuna waa fiican tahay, laabkana waa wax loo baahan yahay, caafimaadka waa wax loo baahan yahay, dhammaanteedna waan kala shaqaynaynaa. Wix allaaliya wixii ceelasha iyo shaybaadhkooda iyo nidaamkooda iyo sida loo soo maraayo waxaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo xilliga wakaaladdu soo diyaargarowdo. Xaggana dee rag unbaa jooga oo raggaa gaadiidka wata nin ka mid unbaa gaadh lagu dee raacaya wakaaladda, kuwa isagaa Daarasalaam iyo kuwa exampleka kala soo qaadaya, kuwa bariga qabanaya laba nin oo guddiga lagu dari doonaa.
Burcada yar iyagaa sii mari, Awbarkhadle iyagaa lab ka sii qaadan, Dabaraqas iyagaa sii mari, Jaleele iyagaa soo mari, Der Weynay dusha kaga iman doonaan. Maalin bay kusoo tirakoobi karaan gebigooda. 10kii ceel ama 20kii ceel example yar bay kasoo taaban karaan.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud wakaalada biyaha Hargeysa, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada gaaraaneed ee kulankan laga leeyahay iyo dhanka kale muhiimadda ay leedahay hubinta biyaha soo gaadha bulshada.
Marka runtii horta marka koowaad waxaan idinka mahad celin lahaa un waqtiga aad soo hurteen oo ka go-an dee shaqadiinii maanta ka go-an intaad halkan nala joogtaan ay ka go-an tahay. Runtii duruufaad baad ku shaqaynayseen. Marka taana waan idinka mahad celin adeeg aad u haysaan bulshada reer Hargeysa. Hawshan aynu maanta iskugu nimidna waa mid kor u qaadaysa uun kalsoonida iyo maxaa la xasiloonida ay dadkeenu ku qabaan biyahan aynu keenno markay cabayaan. Wax culays inagu soo kordhinaya idinka urur ahaan maaha, wax wanaag iyo inoo soo kordhinayo un sharaf. Muhiimaduna badankuna waxay noqonaysaa ilaha biyaha laga soo qaado inaynu ogaano siday u kala tayo wanaagsan yihiin. Laakiin maadaama shaybaarka iminka inoo hirgalay uuna shaqaynayo in muddo aanu shaqaynayo, in wada shaqayntii la xoojiyo, aad ka warhaysaan, aynu kala baranno dee ceelasha kala duwan ee Hargeysa hareeraheeda daraf walay tahayba laga soo qaado biyaha, siday kala yihiin xaaladahoodu, siday u kala tayo wanaagsan yihiin. Waxaasoo dhan aynu ogaanaa. Runtii waa shay wax badanayna wataraya inanka dee haddaynu nahay bahdii biyaha iyo dee bulsho ahaanba bulshadeena reer Hargeysa. Marka kelmaddan waxaan u idhown inaan soo dhaweeyo mar labaad. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankan si rasmi ah usoo afmeeray gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed.
Waxaan filayaa waa markii ugu horreysay ee lagu guuleystay in wakaaladdu ay yeelato lab in lagu baadho tayada biyaha. Biyuhuna waa noloshii, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay: "Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xay." Bini aadamka iyo dhirta iyo noolaha kale iyo ciidduba waxay ku nooshahay biyaha. Marka maadaama biyuhu ay nolosha yihiin, inaynu tayadooda iyo badqabkooda iyo saxadooda aynu ogaanaana runtii waa daruuri tayadoodii. Idinka laftiina danbaa idinku jirta. Marka ceelasha badqabkooda la ogaado, dee kuwa biyahoodu wanaagsan yihiin baa kasoo dhaaminaysa, bulshada uga soo dhaaminaysa. Idinka mar walba biyaha waa laydinka iibiyaa, gaadiid baa wadataan, ceelal baa tagtaan. Marka runtii waxaan odhan karaa waa arrin muhiima oo aad iyo aad loogu baahnaa oo caafimaadka bulshada iyo nolosha bini aadamka oo dham ay saameyn ku yeelanaysa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.